Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda ahey.
Laakiin hambalyada KCK qabyo waay, brother. Gabadha dhalatay Manaal keligeeda ma dhalin, aabbay leedahay. Hambalyada aabbaha maxaa looga reebay? Miila fahanta horta adiga?
Hadalhayntu waa sharaf. Hadalhayntu maxaa meesha ku joogtaa? Magacaaga waa in mar walba saa loo search garaynayo, waa inuu meel kasta kaaga soo baxayo. Caanimada wixii la arko dhac waa inuu Shiina kusoo dhacayso. Waxaa idin leeyahay inuu aan caan dhalay odaygu ciyaar kuma noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaan nagala socotaan waa Raash Films. Qofka idla hadlayn oo walaalkeena Raash. Haddaan uga cusub tahay channelka, subscribe noo saar, maxaa yeele waxaan soo daynaa filmaan reactionno. Sidoo kale waxaan channelka soo geynaa hadalhaynta macnaha baraha bulshada, sida mawduucan maanta aan ka hadlayno. Channelka subscribe noo saar. Okay, titleka saa kusoo aragteen, maalmahan shalay ilaa iyo xalay tradekii Shiine iyo Manaal waa uu bedelmay. Hadda wuxuu noqday Shiine iyo CK, maadaama uu kii CK soo duubay muuqaal hambalya ah. Ayaa ban tahay ha horta waa la yaabay. Okay, waxaan rabaa marka dad badana waxay aaminsan yihiin inuu CK arrinkaa ku degdegay, inuu arrinkaa CK ku qaldanaa, inuu hambaliyeeyo, inuu macnaha cadowgiisa u hambaliyey. So waxaan rabaa inaan horta mawduucan uga hadlo anigoo laba qof ah. Anaa laba qof noqonaya micnaha. Qof ahaan waxaan noqonayaa qof youtuber, qof ahaana qof shacbaan noqonaya. Marka aan ku hormaro marka aan youtuber ka ahay, muuqaalka like saar, hana iga ordin. Marka hore comment inta soo bixin, muuqaalka si fiican u daawo. Okay, qof ahaan markaa youtuber ahay, KCK in uu hambaliyeeyo ulajeedkiisa muxuu ahaa? Maybe qof shacaba markaa tahay caadi waxaa aaminaysaa KCK hambaliyadiisa in ay tahay micnaha wax uu iskaga jeedinaya indhaha dadka, naxariis. Ani taas ma aaminsani. Ila daawo sababta ku aaminsanin. Hal mar in yar hambalyada KCK isla aragno.
Koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda ahey. Waa yaabantahay soo maaha?
Ha, anigu waa yaabanaya KCK. Okay, KCK wuu hambaliyey, laakiin hambalyada KCK qabyo waay, brother. Gabadha dhalatay Manaal keligeeda ma dhalin, aabbay leedahay. Hambalyada aabbaha maxaa looga reebay? Miila fahanta horta adiga? Okay, ase youtuber ahaan aan kuu sheekeynaa sirteena. Youtuberada Soomaalida kuwada reactionka iyo arrimaha baraha bulshada falanqeeyo runtii waxay fiiriyaan waxa la yidhahdaa trade ama hadal hayn. KCK maalmihii ka horeeyey horta Shiine Culey hadal hayn u samaystay markuu soo post gareeyey in gabadhii u dhalatay. Isla markii Facebookiisa 1 million hore ka xiray, YouTubekiisa waa u kacay, magaciisa intaasoo jeeraa la raadiyey, intaasoo mawduuca laga sameeyey, intaasoo muuqaala laga sameeyey. So faa'iidooyin badan oo helay hambalyada keliya oo asiga uu soo dhigtay. Faa'iidadu helay waxaa ka mid ah in uu qaybta algorithmka ama qaab dhismeedka YouTubekiisa ama Facebookiisa uu iska dhisay, maxaa yeelay dad badanaa ciwaankiisa raadinaya, soo booqanaya. Intaasna wuxuu ku helayaa dhibco ku helaya marka qofka. Okay, CK shalay ilaa iyo maanta asna taasuu kala sameeyey, hadalhayn uu dhaliyey. Barnaamijkaas suu soo socday dhexdu ka galay, Shiina mala aadin, gabadha laloo hambeliyey. Dad badan oo aniga hadda ka mid ahay tusaale ahaan ayaa magaciisa soo qorayo leh CK muxuu saa u sameeyey. Iska daa dadka muuqaalada ka sameynaya waa yar yihiin, dadka raadinaya, dadka commentiga bixinayo ee magaca CK isticmaalayo ilaa intay yihiin. Hadda way la fahantaa oo malaynaya. Hadalhaynta mararka qaar karaamo iyo sharaf aad raadinaysid way kaala weynaanaysaa markaad dagaalamaysid. Tusaale ahaan,
Gabar baa waxay arkaysaa nin luga dhudhuban, Shiina Culay lugihiisii, Shiina Culay gabaraaba la arkaya luga dhudhuban, naa luga ma lugu Shiina Culay baa. Hadalhayntu waa sharaf. Hadalhayntu maxaa meesha ku joogtaa? Magacaaga waa in mar walba saa loo search garaynayo, waa inuu meel kasta kaaga soo baxayo. Caanimada.
Baabajey iyo waxaa isdagaalan Yackow, Xamar isla joogeen, hal degme isla joogeen saa u malaynaya. Xataa Muqdisho dhexdeeda waa lasku imaan karaa. Nio maxaa war ku dhawaad dhowr habeen ah Facebook, YouTubeka la isku soo fadhiisanaya osaana igu sameeyey, aniga ma ahan. Already gartaas waa la geli karay, waa la xaleyn karay, laakiin maxaa keentay? Kow, viewska kordhayo. Laba, hadalhayntaas qofkaas faa'iido badan uu ka helaya, channelkiisa dad badanaa kusoo biiraayo, indho badan oo qofkan kasii jeetay ayaa dib ugu soo laabanaya. Way la fahamtay soo ma? Okay, Hadda fiiri, dad badan oona waxba ka gelin oo anigaa ka mid ah, iska daa aniga, youtuberadii halhalka milyan haystay yaa ku jiro iyo kuwii waaweynaa qaarkood yaa ka mid ah. Idrisle Cabdi barnaamijku dhex taagaya, Idrisle wuxuu leeyahay, dhegeyso markaa.
Waxa aad u qurux badan in laga aamuso waa waxa ugu quruxda badan leh, manaha waa waxa ugu quruxda badan leh inaad ka aamustid, waa waxa ugu quruxda badan leh. Laakiin dadka caanka aniga, I don't know, like afka lama qaban karo, gebigoodu way wada xanuunsanayaan, like waxay rabaan inay like comment dhiibtaan, qof walba comment uu dhiibanaa. Haddaad live-ka eegtid, balaayo dhan aa hadlaysa; haddaad YouTube eegtid, balaayo dhan aa hadlaysa. Marka dadku waxay jecel yihiin inay dhiibtaan ideyahooda, laakiin inta wax hagaajinaysa way yar tahay. Arrintu markay meelahan soo gaadhana wax ma hagaagaanbaba. Haddii wax hagaagayaan 2022-kii wax hagaagi lahaayeen. Marka inaan wax hagaajino horta ma rabno imika, laakiinse mid baa idin sheega. Ani waa arkay CK video soo duubay oo waa isla eegi doonaa. Waana arkay live uu soo galay, maxaa la lahdaa, Shiine Culi oo dad badan.
Shiine Culey iyo CK yaa qaldan? Qurux kudhiilana ciwaanu ka soo dhigtay. Kow, Idrisle Cabdi laftarkiisu bahasha waa ku daartay, macnaha maraqa dhinaciisu kaga daartay. Isku soo wada duub, ase youtuber ahaan hadalhaynta faa'iida ugu jirto qof walba. KCK kalgacayl iyo jaceyl oo Manaal iyo Shiino u qabo muuqaalkaa ma u soo duubin. Muuqaalkaas wuxuu u soo duubay inuu hadalhayn dhaliyo, in saaxadiisa uu weli ku sii jiro, cariiri uu haysto, magaciisa inuu saameyn weli YouTube-ka ama baraha bulshada dhan uu kula haado. Taas waa u soo duubay. Kalgacayl iyo maxaa la yidhahdaa uu u qabo Shiine iyo Manaal uma soo duubin. Hadduu u qabo hambalyadu way soo raacsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa Shiine iyo Manaal oo gabar u dhalatay ayaa u hambalyaynaya. Waaba haddii kartida asaga uu yeesho weeyaan. Okay, dhanka aan u wareega marka, qof shacab siduu u hadli lahaa ase shacab haddaa u hadla marka, waxaan aaminsanahay CK inuu arrinkaa ku degdegay, inuu isceebeeyey. Ugu yaraan CK waxay ahayd inuu hambalyada dhamaystirto oo yidhahdo hebel iyo hebel iyo heblaayo, laakiin CK hal qof keliya uu hambaliyey. CK asigay dhibaysaa. CK waxay ahayd maadaama youtuber weyn yahay oo 1 million ka badan haysto inuu iska sii socdo, danihiisa kala raacdo, arrinkan uu geb ka dhaho, uu dhagool iska dhigo, sida youtuberada qaar ay sameeyaan, iyagoo lagu dhegan yahay dhagool iska dhigaan, danahooda kala wataan, sida Asaxaajiyow iyo arrimaheen oo kale. Haye, saa inuu sameeyey ahayd, inuu arrinkan ka hadla ma ahayn. Taasaa qalbigaaga ka guuxaysa markaad tahay qof oo shacab ah, ama waxaa qalbigaaga ka guuxaysa walaa nin wanaagsan waaye CK, si fiican wax sameeyey, arrinka uu sameeyey wuu ku saxan yahay, nin rageed, ciyaal Xamar waaye, cuqdad ma yaqaanaan. Taasaa kaa dhaadhacsan. Laakiin isku soo wada duub, all in one, ani markaan youtuber nahay, annaga waxaa aaminsan nahay oo wada ognahay arrinkaa inuu yahay mid markaas lagu raadinayo views keliya, ma aan lagu raadinayo in YouTube algorithmka aad ka dhex muuqato, rankigaaga u fiicnaado, hadalhaynta ta micnaha socoto ina aad ka maqnaanin oo saameyn ballaaran ku yeelatid. That's why taasaa keenayso. Ase shacab ahaan waxaa aaminsan tihiin in qofkaas uu yahay qof qaldamay ama inuu yahay qof wanaagsan oo calooshiisa furan tahay. Idrisle iyo King CK muddo ku dhawaad 2 sano ka badan ayay waxay degnaayeen hal magaalo, hal wadan. Halkaas sano inay 1 million gaaraan, waxyaabaha ay ka saaciida waxay tahay inay weligooda israadinin oo weligooda isku dayin inay kulmaan ilaa markii targetkooda uu soo dhawaaday. Team CK iyo Team Idrisle waa dadka ugu horreeya team sameeyey. Haddii run ay sheegayaan, copyright isku qaban kareen. Carab waa kaase, qofka hebelkiisu soo qaadanaya, codkiisu soo qaadanaya, copyright wuu ku qaban karaa? Kuma qabanayo. Asna hadhow kan ka soo qaadanaya. This is business, brothers and sisters, ila fahma. Marka calool jilaaca iga joojiya. Dad badan oo oynaya arko, hebel waa naceebay, hebel muxuu saa ka wadaa. Waxaan business waaye. Adoo maanta lagaa soo rifo waa soo fadhiisanaya, adna waa hadle, beri waa laga heshiinaa, money lacagaa laga sameynaya. Keligooda ma ah, annagaa ka qaraabanayno. Waxaanoo kale markaa ka soo hadalna viewskiina high waay. Markuu high noqdeen beesa fiicana laga helaa. Xaggaas haddaa idinkugu soo qoro xaqiiqda ogow, hebel iyo heblaayaa qaldan, waa soo ordaysiin, waa daawanaysiin, mo money lagu helayaa. Marka laakiin barnaamij yar oo idin anfacayo oo entertainment ama filim yar idin soo diyaarino ama warbixin yar dhacdo dhacdo aan idinkaga sheekeeno, waa wada dhuumanaysiin. Waxay fahanteen aan umalaynaya. Muuqaalka waa ku dheeraaday. So marka saa u fahma bahasha la haysta, adinka dabeesha ninka u socota le raaca. Okay, muuqaalka ugu dheeraada waa soo gabagabeynayna. Intaan kulli doono muuqaalka waxaa idinkaga tagaya sida ay nabadgelyo. Peace and love. Channelka subscribe noo saar, love commentiga, shareta, inta waa noo dhiirigelin. Bye bye.